Ninkii ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa maqlayseen wuxuu ku hadlayay duulaan qaawan oo geedna loogu soo gaban oo miidiyaha runtii aa ka arkayseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran janaalkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo xasaasi ah oo aan rabno markaa programkan inaan uga hadalno oo aynu kusoo qaadanno, iyo qodobadeenna oo markaas gebi ahaanba ku saabsan ama xaaladda ka dhalatay madaxweyne Axmed Cusmaan Karaash. Axmed Karaash oo aynu ogeyn ayaantaanba socdaaladii uu gebi ahaanba markaa ku marayay deegaan ahaan Khaatumo State inta ay markaa ka kooban tahay, isaga oo booqday xeryihii ciidanka, meelihii dagaalku ka dhaceen iyo qabanqaabo badan uu markaa ku jiray. Dadka qaarkood markaa qaarba si ayay markaa u qaadan karaan socdaalladiisii uu markaa ku marayay gebi ahaanba dhulka SSC ee Khaatumo State. Axmed Karaash marka waxaa ka mid ahaa socdaalladiisa oo kii ugu dambeeyey ee markaa ku aadayay gobolka Sanaag iyo magaalada caasimadda u ah Khaatumo State ee gobolka Sanaag ee Fiqi Fuliye sida kumeel gaarka ah oo uu markaa booqasho ku aaday. Habeenkaas marka waxa uu sheegay Axmed Karaash in hadda la taagan yahay wakhtigii Khaatumo State ay calankeeda markaa ka taagi lahayd magaaladii Ceerigaabo. Waxa uu ku daray hadalkaas in uu dhahay inaku dad daris aynu nahay ama walaalo aynu nahay, kuma xadgudbayno oo deegaanadoodana uma soconno, ise magaaladii Ceerigaabo waa magaalo la wada dega ayuu dhahay. Laba afar qaybood ayay markaa magaalada Ceerigaabo u qaybsan tahay. Beesha reer Somaliland xaafadahooda ama daamahooda uma gudbayno, daantayada ay beeshii Harti degan tahay ayaa aanu calankaygii Khaatumo State ka taagaynaa ee SSC, cid kalena dhibaato uma geysanayno. Hadalkiisa waxa uu ku darsaday sida ay weliba markaa tahay magaaladii Gaalkacyo oo u dhaxaysa Puntland iyo Galmudug oo laba qaybood iyadna markaa ah, haddana labadii maamulba ay markaa wadaagaan. Muddo ayaa calanka Somaliland uu ka soo taagnaa ayuu dhahay Ceeri Gaabo oo dadkuna ay isku xushmaynayeen, balse maanta waxaa la marayaa wakhtigii annaku aanu xaafadahayaga ama labada daamood ee annaku markaa aanu degannahay calanka iyo Khaatumo State aanu ka taagan lahayn. Taas qofna weydiin mayno oo ka baryi mayno, cidna ugama daba fadhino, balse dhulkii annaku aanu lahayn ee aanu deganayn ayaanu ka taaganaynaa. Waa wax wanaagsan, hadal xun maaha dadku haddii ay kala baxaan ama ay rabaan inay kala dhammaadaan. Balse hadalkaas uu Axmed Karaash dhahay ayaa waxa ay kaliftay markaas in muran badan iyo shaki badan oo uu ku dhaliyay beeshii markaa reer Somaliland, iyaga oo markaa aaminay Axmed Karaash socdaallada uu markaa ku marayo gebi ahaanba dhulkii Khaatumo State iyo SSC iyo socdaalkiisa marka ugu dambeeyey ee uu ku marayay gobolka Sanaag, iyo in uu sheegay dhulkii Harti gebi ahaanba markaa in laga taagi doono calankii Khaatumo State ee SSC, ayaa waxa ay dhaheen ama ay u fahmeenba markaas in uu dagaal soo wado oo waxay dhaheen aynu u diyaar garoono. Axmed Karaash waxa uu markaa meelihii ciidanku joogay ama furiimihii ciidanka SSC Khaatumo ay joogeen iyo inuu dhaho magaalada Ceerigaabo calankii SSC ayaa laga taagayaa waa mid dagaal ah oo aan gabasho lahayn taasi, ee waa inaynu dagaal u diyaar garownaa ayaa la dhahay. Marka waxaan rabaa qodobkan reer Somaliland ay marka kusoo jawaabeen ee jawaabta Axmed Karaash ku socota kuna saabsan arrinkan Ceergaabo iyo iyagoo markaa dagaal isu diyaariyey waa aynu u gelaynaa. Balse waxaan rabaa horta inaynu ku hor bilaabanno socdaallada Axmed Karaash uu ku maraayay marka gobollada SSC, xeryihii dagaalada, meelaha taariikhdu taalle ee ay wax ka dhaceen iyo ciidamada markaa furmaha jooga oo weliba booqasho ku booqday. Mid ka mid a ayaynu rabnaa fiidiyodiisa inaynu isla soo qaadanno oo weliba ah mid looga xog warramayo ilaa iyo waqtigii markaa ciidamadii Somaliland markii ugu horreysay ay meeshaan yimaadeen, dagaaladii waagii Kalshaalo dhacay, intii taariikh marka meeshaas soo martay. Bal videogaasaan rabnaa inaan isla aragno, kadibna markaa waxaynu gudbaynaa kan Somaliland ama reer Somaliland marka ay ugu soo jawaabeen in uu Axmed Karaash markaa isagu dagaal soo wado oo ay dhaheen aynu u diyaar garowno. Bal videoga marka horta Axmed Karaash iyo socdaallada uu ku maraayay iyo waxyaabaha markaa ayaga shakigu ku dhaliyey, bal ila fiiriya videoga.
Meeshan 2009 baan markan howlgalka ugu horeeyay baa ka dhacay oo maalaya tan iyo 2 kilo la keliya meelaha Siinaayadii aan xawriga doorashadeedii. Halkan laba guuto ciidan ayaa deganaa.
Labadaa guuto ciidan baa loo soo diraa, soo dirtay, halkaa laga baxsaday. Maalinta taariikhda waxaa ahaa saraakiisha ku sugtaa waxay Faysal Galaali iyo Ismaaciil oo Samasakiin iyo ragga lamidka iyo Maxamed Fuutay ku jireen oo howlgalka ku halkan galay. Sanaaduuqdii waxay Riyaale iyo Siyaanyo kala wareegoodii bay.
Yacni hadda goobtan la joogo ee uu booqday waa markii ugu horreysay ee ciidamada Somaliland markaa dhulka Khaatumo SSC la keenay, oo qiyaas ahaan markaa uu sheegay inay tahay 2009-kii. Waa markii iyagu ay soo dhoweeyeen ciidamadii Somaliland, laysku ogolaaday inay yimaadaan. Waana waqtiyadii markaa uu joogay Silanyo iyo ay isku bedelayeen Riyaale Kaahin iyo Silanyo, waqtiyadoodii weeye. Waana mararkii ugu horreysay ee ciidamada Somaliland imaanayeen. Goobuhu marka waa goobo taariikh badan iyo waqtiyadii ugu horreeyey ayaa looga warramaya. Axmed Karaash warbixintan marka la siinayo, deegaanada marka ay dadka degan yihiin keliya kuma ekaan, iyo socdaalkan uu marka SSC Khaatumo gebi ahaanba uu ku wareegayey ama gobolladii ilaa Cayn ilaa iyo Sool iyo gobolkii Sanaag, meel walba uu tegayay, xarumaha ciidanka marka ay joogaan ama meesha furunta ah ayadana waa uu aadayay. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha marka shakiga badan dadkii ku dhaliyey.
Marka waa 11 baa la gelayaa, 2011 be. Marka meeshaas waa meesha noocaasa, halkii dadtaliska kuwa inta faraha badanna waa tan, waa ku halkaan kale ku tan kale ku xigtay ay degnaan jirtay oo sanadada fadhiyay. Halkan weeye xagee gaarsiin nimankaas oo markii ugu horreysay ciidanka magaalada yimaadeen. Maalintaas baxaxun baa ku dhacday, dibna uguma soo degaan, uguma noqon, dib uguma soo noqon.
Maasha Allah, waa taariikh madaxweyne. Maadaama aad maanta timi dhulkaagii aad u soo halgantay, waxay la tahay eriyadan aday ku xidhan tahay maanta laga bilaabo. Waa sidaa.
Axmed Karaash waa nin madaxweyne Khaatumo Statena kasoo noqday, madaxweynayaashii ugu horreeyey ayuu ka mid ahaa. Dhulkanna iyo halgankii socday xitaa taariikh badan iyo kaalin lixaadle ayaa uu kasoo qaatay, isagoo weliba markaas xitaa ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dagaalkii hadda sanadkii hore socday ama Khaatumo State markaa lagu dhamaystirayay kaalin lixaadle ayuu ka qaatay. Hadda marka joogitaankiisan iyo kormeerada uu markaa ku wareegayay deegaanadii Khaatumo State ee SSC, shakigan badan ayaa dhashay, iyo isagoo ciidankii markaa la socda, ciidamo tignika ay markaa horkacayaan, ay hogaaminayaan, goobihii uu tagayey, meel walba ciidamadii ugu tagayey. Shakigii ugu badnaa markii uu gobolka Sanaag yimid ayaa ay ahayd. Gobolka Sanaagna marka run ahaantii gobol haddii la dhaho waa la wada degan yahay ma ahan. Gobolka Sanaag 80% beesha Harti ayaa degta, ama 90%. Waa shan degmo, hal degmo beeshii reer Somaliland ayaa degan, afartii degme kale marka waa beeshii Harti ayaa degan. Magaaladii Ceergaabo oo markaa caasimadii ahna waa la wada degan yahay. Axmed Karaash marka hadalka marka cabsida beeray ama in la dhaho weerar ayuu nagu soo wadaa, waa ka uu markaa Fiqi Fuliye ka jeediyey ee uu dhahay magaaladii Ceeri Gaabo ee caasimadda u ahayd gobolka Sanaag waxaa la marayaa wakhtigii aanu calankii Khaatumo State aanu ka taagi lahayn. Arrinkaas ayaa marka ay si degdeg uga soo jawaabeen, cabsi badanna markaa dadkii ku abuurtay, iyo ayagoo dhahay yaan la seexan. Axmed Karaash waxa hadalkaa ka keenay waa mid uu isagu hadda isu qabanqaabinayo in uu dagaal lagu soo qaado, iyadoo marka la hurdo ama aan loo diyaargaroobin yuusan weerar nagu soo qaadine ha loo diyaargaroobo. Axmed Karaashna sida xaqiiqda ah muusan dhihin dagaal ayaynu ku qaadaynaa, balse wuxuu dhahay magaalada Ceergaabo way kala qaybsan tahay, waa afar degmo, laba degmo waxaa dega waa beeshii reer Isaaq ayuu dhahay, labada kalena waxaa dega waa beeshii reer Harti ayaguna. Marka labadayada daamood ayaanu calankaygii ka taaganaynaa, ee meel kale oo daddegan yihiin iyo in aanu wax isticmaalno ama awood aan isticmaalno ma ahan ayuu hadalkiisu ahaa. Dadka aanu dariska nahay ee aanu walaalaha nahay ee aanu ood wadaagta nahayna xishmad iyo darisnimo ayaa naga dhaxaysa. Magaaladuna waxay noqon doontaa sida hadda ay tahay magaalada Gaalkacyo oo Galmudug iyo Puntland u kala qaybsan. Markaas hadalkaasina hadal cad ayuu ahaa oo mid markaa ama shaki ama in loo qaataba dagaal inuu soo qaadayo ma ahayn, balse adigu way dhacday in uu Axmed Karaash dagaal u soo socdo ayaana la aaminay. Bal jawaabta marka reer Somaliland ay ku soo jawaabeen ayaan rabnaa inaynu isla aragno, bal ila dhegeysta, waa tanaaya.
Walaalayaal, waa maqlayseen, dalkeenna duulaan badan baa ku jira. Xalay ugu dambaysay Ninkii ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa maqlaysa wuxuu ku hadlayey duulaan qaawan oo geedna loogu soo gaban oo miidiyaha runtii aa ka arkayseen. Halkii aanu ku daawanaynay baa nin aan adeer u ahayo mataqaana daawanay, adeer, ninkani miyuu sakhraansan yahay sidaan u hadlaya eele Ceergaabaan calan ka taagaya? Waxaan ku yidhi, adeer, waa wad aragtaa mataqaanaa. Markaa xalay mas-uuliyad darro xoog leh iyo wax aan loo joogin. Hadduu wax maqlayo garaadadoodii, odayaashoodii, raggii xaggaa kale ka soo jeeday, waxa ay ku celceliyeen oo ku celceliyeen Ceergaabo inaanay hawsheeda ku jirin, nabadna tahay mar.
Okay, wuxuu dhahay garaadadii waxa ay ku celceliyeen iyo odayaashiiba magaaladii Ceergaabo marnaba inaan dagaal lagu soo qaadayn oo ay nabad tahay. Taasi waa xaqiiq. Kadaalik Axmed Karaashna ma dhihin magaaladii Ceergaabo dagaal ayaanu ku qaadaynaa ama xoog ayaanu wax ku samaysanaynaa. Magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ahaanba, ayada oo markaa looga badan yahay oo beeshii Harta ay deganayd, Somaliland wixii markaa la oran jirayna markaa aan si xaqa loo kala qaybsan, haddana ay noqotay markaa inta la isku dagaalo, inta markaa lagu kala tago, dibna aan la isugu soo laaban. Waxaa marka imaatay in beeshii Harti ee markaa deganayd iyaduna ay dhahaan, dee annaku Khaatumo State ayaa nala dhahaa oo dhulkaygii annaka ayaa maamulanayna. Dadkan ilaa intaa muddadaaba aad wada deganaydeen oo ayaguba marka hore calankood calankii aad wadatay adiga kaa ogolaaday, maanta haddii la kala dheeraaday oo la isdagaalay oo arrintiina ay socon weyday, haddii ay ku dhahaan dhulkaaga ama daantaada kuguma soo soconno ee taayada ayaan wax u qabsanaynaa, muhiimaddu ma aha in ay xoog kugu soo socdaan. Adigana kuguma qasbin inay ku dhahaan calankaygii ayaad qaadanaysaa. Haddii ay ku dhihi lahaayeen xitaa calankii SC waa in gebi ahaanba marka gobolkii Sanaag laga tagaa iyo magaaladii Ceeri Gaabo, idinkuna aad kaa hoos timaadaan, dee awalba kiina waa ay ogolaayeen, adiguna waxaad ku qasban tahay inaad ayagana kooda markaa ogolaatid. Taaba marka lagulama imaan ee waxaa la dhahay dhulkeennu waa inaynu kala qaybsannaa. Inta aad degan tihiin, walaalayaalow, nabad iyo sharaf iyo wanaag ku noolaada, hal tallaabo idiin soo gudbi mayno. Balse annaku xaafadayadii iyo labadii daamood ee aanu markaa deganayn annaka ayaa maamulkeeda iskale oo maamulanayna. Calankii Khaatumo State ee SSC na waa laga taagay. Taasi wax dhibaato ah ama xumaan ama duulaan iyo weerar baana loogu soo qaaday horta mid meesha taalla ma ahayn, ama ninkan odayga inuu hadalkaa keeno ma ahayn. Waxaana ka soo hoos baxday marka aad horta nin weyn tahay oo aad idaacad ama social media markaa ka hadlaysid, waxyaabaha adiga iyo gurigaaga ka dhex dhaca ama ilmahaaga waxa aad kula sheekaysatidna inaad hadalka siyaasadda ah ee markaa aad social media la imaanaysid aad keenta ma ahayn. Inaad wax kale ku mahmahdo ama aad halqabsi wax kale kasoo dhigato oo taarikh gal ah ayay ku ahayd. Balse ilaa hadda gurigaagii iyo ilmahaagii ayaa aad ka dhammaan la'day, waana wax khaldan oo dhaqanna maaha. Hadal nin weyn marka uu kusoo halqabsado carruurtiisiina maaha, waa wax laga fiican yahay. Okay, tan garaadada marka uu dhahay ballan ayay ka qaadeen inaysan Ceeri Gaabo weerar ama dagaal ula imaanin oo waa meel nabad lagu wada degan yahay, waa sax, way jirtaa oo taasi waa dhab. Qofna in la xumeeyo lama rabo. Adigu marka nabaddii iyo wanaaggii iyo sharaftii ay dadku ku haayeen ha ka tegine, adna ogolow oysan ahayn meeshiiba dee markaa in labadii maamulba ay ka baxaan ayaa ay noqonaysaa, ama nin walbaba intii uu dhulkiisa isagu deganaa oo ilma Hartina ay kooda maamushaan, idinkuna kiina aad maamulataan, si nabadana markaa iyo sharaf leh lagu wada deganaado, iyadoon dagaalna la isku qaadin, shaki iyo weerar baa laygu soo wadaana aysan iman. Intaas keliya ayay ku filan tahayba.
Marnaba aanay gelin xalay, laakiin ninkaas wuu bareeray. Anigu tilmaanteeda waxaan u tilmaamayaa arrinkaas waa siyaasad jirta oo dalka kusoo fool leh. Dadku inuu ogaadaa waa muhiim. Karaash iskama odhan inaanu Ceergaabo laba u qaybino oo laba calan laga taago, iskama odhan. Wuxuu ku yidhi talo taallo ayuu og yahay oo taasu ku yidhi. Markaa qaarna waxay leeyihiin dee dib inoogu dhiga talada, qaarna waxay leeyihiin haddaba aynu ku dhawaaqna sida Karaash oo kale. Arrintaa horta saasaa lagaga talagelayaa, ilaan faal caytamaf lagama dhowre. Marka xumaanta ninka wada dee wuu muuqdaa maanta, dadka Somaliland oo dhan wuu muuqdaa, duulaanku wuu muuqdaa.
Hadal nin weyn xitaa ku fikro ama wax macquula xitaa maaha. Waxa uu taagan yahay hadalka uu Axmed Karaash ku hadlay waa hadal tala iyo go'aan meel lagu wada qaatay oo lagu soo tashtay ayaa uu ka soo hordhacay ayaa ku leeyahay.
Oo go'aankaasina ahaa ma haddaynu ku dhawaaqnaa oo aynu ku duulnaa mase dib ayaynu u yara dhiganaa? Balse waxaa wanaagsan ninkan hadda hadalkaa dhahaya inuu ogaado maalintii ay dadku xanaaqsanaayeen ama ay wax walba samayn lahaayeen waa maalintii jidka laga xirayay iyo halkaan ma gudbi kartaan lagu dhahay nimankii qalsada ahaa ee SSC iyo jamaahiirtii socotay. Intaasoo dhan maxaa loo samaynayey? Waa dadkan walaalihiina ee aad dariska tihiin dhibaato yaa loo geysan. Iyagu haddii ay wax idiin geysteenba ayaga ha ku dayanina oo dhibaato yaan loo geysan, deegaankoodana yaan loo gudbin. Garaadadu maalintaas dhinacan way ka diideen in deegaankaas marka la aado. Maanta marka miyay ogolaanayaan in weerar lagu qaado oo dhul aysan lahayn ay aadaan? Waa maya. Hadalka Axmed Karaash uu dhahayna waa mid uu leeyahay war dhulka annaku aanu leenahay ayuun baanu tegaynaa, ee mid adigu aad shakhsiyan u leedahay ama guri aad adigu shakhsiyan u leedahay ma ahan, cidna uma soo socoto. Beeshii Harti marka iyo ciidamadii jamaahiirta ahaa iyo garaadadii iyo isimadii iyo salaadiintii iyo boqorradii ama maamulkii Khaatumo State midna marka intay isu yimaadeen marnaba laguma tashan in dulmi dad lagu weeraro, oo waa xaaraamtaasi. Cid ka yeelaysa nin Harti u dhashay in uu reer kale dulmi ku aado walluusan jirin taasi, mana dhacayso mana dhici doonto. Haddii xitaa ay qaar isku dayaan dadka waa lala dagaalami oo ayaga ayaa dhagta lagu dhufan. Cidna ka yeeli mayso aan dad kale dulmi ku aadno. Balse ogow, Axmed Karaash haddii uu dhaho Boosaasaan calankii ka taagayaa ama Sanaag baan ka taagayaa ama Laascaanood baan ka taagayaa, mid cidna ku qabsan karta maahanoo dhulkii isagu reerkiisa uu deganaa ayaa unbuu leeyahay calankii baan ka taaganayaa, ee reer kalaan u socdaa oo dhulkoodii aan ka xoogayaa marna muusan dhihin. Garaadadii iyo odayaashiina marnaba talo xun reerkii uguma talin. Inaad marka dhahdid maanta waa naloo tashtay oo go'aan iyo talo lasoo qaatuu Axmed Karaash ka hor dhacay, horta waa ku doqonnimay ahayd oo taas wax cid ka akhrisanaysa ma jirto. Haddii loo baahdo marka xitaa lacalla oo la dhaho waxbaa la samayn ama dagaal baa la qaadayaa, dee mid markaa inta lagu soo tashto ama dib laysu soo dhigo maysan noqoteen. Mid go'aankeedu cad yahay oo hal mar la dhaqaaqo keliya ayuunbay ahaan lahayd. Balse ama ciidan difaac meesha uga jira oo xuduuddii jooga ha ahaado ama mid gudihii jooga ha ahaado, marnaba in dad ay dulmi u geystaan taas waa mid go'aan hore laga gaaray, weligeedna aan dhici doonin markaas, unless iyaga inta dagaal loola yimaado moogiye oo ay isdifaacayaan. Muhiimadda ayaa ah socdaalkii uu Axmed Karaash meesha ku aaday dhibaatadan iyo cabsidan ayaa ka timid. Axmed Karaashna bal horta hadalkiisa aynu dib u xasuusano, ila feere.
Ceerigaabo sideedaba runtii sida ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Baraxley, Baraxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Calanka waxaa laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii.
Waa hadalka aynu u jeednay, hadal uu gebi ahaanba markaa dagaal ku soo qaaday ama uu dhahay dad baynu ku duulaynaa ama waxbaynu samaynaynaa, meeshii maysan oolin, afkiisana kama soo bixin. Waxa keliya uu dhahay xaafadaha ay beeshii Dhulbahantay iyo beeshii Warsangelay degan yihiin ayaanu calankayagii ka taaganaynaa. Dee taasna isagaa labadaa reerna isagaa oday u ah oo madax u ah, waana dadkiisii uu ka dhashay markaas. Ma taas ayaad marka eed ugu samaynaysaan oo aad u leedihiin Somaliland oo dhan dagaal ayaana lagu soo wadaa oo waa naloo soo tashtaye u diyaargarooba? Hadalka oraahdiisuna waa ay kala wanaagsan tahay. Qof waxaanu dhihin iyo ummad dhan wax haysan markaa ku tashanay inaad ku been sheegtid oo dadkii been fariin aad samaysidna waa wax laga wanaagsan yahay, waana wax ceeba. Balse hadalkaasna waa aynu u jeednay, Axmed Karaash weerar baan qaadaynaa muuse dhihin. Deegaanada ayaa uu markaa wareeg iyo kormeer ku jiray. Qorshaha markaas uu u socda ama uu wax u wadayna mid dagaal uu u wada ma ahayn, ee mid siyaasadeed iyo mustaqbalka doorkii uu ka ciyaari lahaa Khaatumo State mid ku salaysan keliya ayuunbay ahayd. Balse cabsi intaa la eg iyo khalkhal iyo hayaay ka kacay iyo weerar baana lagu soo wadaa socdaalkiisa in uu keenayo horta anigu maba filanayn. Koley waxay noqotaba waa abdheedyadii ugu dambeeyey iyo shakigii iyo khalkhalkii ka dhashay socdaalkii uu markaa madaxweyne Axmed Karaash uu markaa ku kormeerayay gebi ahaanba gobolladii markaa Khaatumo State iyo dhulkii ay deganeyd beeshii Harti.
Isagoon cid kale dhulkoodii markaa aan aadayn. Kule wixii update ee kusoo kordha ama cusub ee markaa yimaada, insha Allah waa arki doonaa. Videogana waxaa rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu marka isugu imaan doono videoga inoogu xiga, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.